Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, waa ini salaanay, wakhti aada u qurux badanna waa ini rajaynaynaa. Ee kusoo dhawaada clipkan, insha Allah, aynu kaga hadli doono maanta qofka aanay dadku la sheekaysanayo, toddobada calaamadood ee lagu karto qofka dadku ay ka gaabsadaan sheekadiisa, iyo toddobada calaamadood ee qofkaasu lahaan jiray ee dadku ay ku naceen ee marka ay ka gaabsadeen. Waa laga tegayaa oo cidlo goobta uu soo fadhiisto waa looga kacaya, ama marka uu meel fadhiyo lala fadhiisan maayo. Nolosha waxa uu ka gelayaa inuu markaa ku noolaado isolated iyo takoor rabbaaniya. Haddaba arrimahan si aynu uga taxadarno, marka ay ku dhacaan qofka, dadku way ka fogaadaan oo way nacaan oo way ka durkaan. Toddobadan qodob baynu doonaynaa inaynu daaha iyo daboolka iskaga qaadno. Qodobka koowaad waa disgrace, waa sharaf dhaca, qofka oo waaya sharafta. Ilaahay sharafta ha inoo ilaaliya. Sharaftu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan qofka Ilaahay siiyo. Qofka oo sharafta waaya oo ku dhaca xumaan ama sharaftiisu ay dhulka gasho, dadku way ka gaabsadaan. Waxay nabcaadaan in lagu sawiro oo la yidhaahdo qofkii bilaa sharafta ahaa buu hebel la taagnaa ama la sheekaysanayay ama ay saaxiibba yihiin. Waayo, qofka inta badan sharaftu ay ka dhacdo, dadku waxay uga baqaan xumaanta iyo waxa sharaftiisa ka riday in iyagana loo eedeeyo oo la yidhaahdo adiguna qofkaasaad la mid tahay, ama qaabkaa markaa lagu duro. Saa laajiyada way ka gaabsadaan oo way ka fogaadaan oo way ka ag tagaan. Qodobka labaad waa self righteous, dadka iyagu isla saxsan ee isla toosan, wakhti kasta opinionkooda ka dhiga inuu yahay objective fact, ka dhabta. Waxa uu aaminsan yahay buu waxaa dhabtaa kaaga dhigaya. Dadka oo dhan uma ogolaado chance iyo fursad, keliya isaga ayaa hadla. Ummadda kale oo dhan fikirkooda wuu ignore gareeyaa, fikirkiisa ayuu ka dhigaa ka saxda ah ee saliimka. Dadka dabeecadda noocaasa ku sifoobay dadku inay la sheekaystaan ama ay la saaxiibaan ama markaa ay iskulu noqdaan oo ay isku laab noqdaan ma jecle, way ka gaabsadaan. Saa laajigeed waa calaamadaadu foolxun ibni aadanka inaad sharafto oo wakhti aad siiso oo aanad markaa hadalkaaga un aanay kula saxsanaan, waa mid nasiibda wanaag. Qodobka saddexaad waa negative gossiper, waa qofka oo dadka xanta, laakiin qaabka uu dadka u xamanayaa ay tahay qaab negative ah. Yacnihii waxa uu wax ka sheegayaa dhammaan xumaanaha ay leeyihiin. Dadku meel way iskugu iman karaan, qofna waa lasoo hadal qaadi karaa, waxna waa laga sheegi karaa, laakiin qofka in xumaantiisa lagu talax tago oo xumaantiisa qofku qof inta badan ku caanbaxay inuu dadka hilbahooda daaqo oo dhiigooda jaqo, oo mar kasta iyo xilli kasta qofka uu xumaantiisa ka sheego, qofka kalena wuxuu is odhanayaa adigana berita ayuu xumaantaada kaa sheegaya. Saa uu dadka uga sheekaynayo xumaantooda ayuu adna kaaga sheekaynaya. Waa laga yaabaa maalin iyo laba inuu kaa guro, laakiin maalinta dambe waa kaa dhaqaaqaya oo waa ku fahmayaa oo wuu ku ogaanayaa inaad dadka xumaantooda aad ku fogaatay oo qof xanta ku badan aad tahay, weliba xanta nooceeda negativeka ee aadka u fooshaxo. Qodobka afraad waa inuu qofku inta badan uu murmaa, laakiin marka uu hadlaayo aanu caqli iyo cilmi ku hadal ee uu iska tororogleeya, oo markaa qofku uu yahay qof faaruq ah oo aan hadalkiisu aanu milix lahayn oo aanu manfac lahayn oo aanu miisaan lahayn. Waa sterile quarrel. Wuxuu samaynayaa dood, doodaasu meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto la kala garan maayo. Isla markaa wax manaafacaadahoo ay leedahay kelmadaha ka soo baxaya afkiisa, mid faa'iidaa ama xikmad ha noqoto ama caqli fiican ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama toosin ha noqoto ama taakul, wax haba yaraatee manaafacaada waa zero respect. Hadalkiisu ixtiraam ma yeelanayo. Qofka noocaas oo kalea dadku kama ma jecla. Weliba hadalku isagoo aanu qiimo badan lahayn ayaa waxaa ku dhex jira inuu markaa isku haysto inuu yahay qof balaayo ama markaa cajiiba. Qodobka shanaad waa dadka dadka bahdila ee yas, waa humiliate others.
Wuxuu humiliation ku samaynayaa oo bahdilayaa dadka kale. Marka uu goobaha fadhiga ama dadku ay wada fadhiyaan uu fadhiyo, waxaad ka dareemaysaa santaag badan, qab iyo isla weyni, ummadda uu iska sarraysiinayo. Dadkuna qofka noocaas oo kale dabeecadda noocaasa ku sifoobay dhulka ayay dhigaan, oo inta sare uu isku qaaday in ka badan ayaa dhulka hoos lagu daadajiya, ilaa marka dambe la isku tilmaamo oo farta la iskugu fiiqo oo la yidhaahdo ma hebel waa qofkaas noocaas ku sifoobay. Ilaahayna ma jecla ibni aadankiisa inaad yasto qof kula qayba oo kula mida oo kula sharafa. Inaad adigu issaraysiiso waa kibir iyo wixii qoomkii reer Fircoon lagu halaagay. Arrintaasina inaad runtii dhug weyn u yeelato waa muhim. Qodobka lixaad ee dadku aanay jeclayn, ee runtii sifadan qofku ku sifooba aanay jeclayn, waa dadka dadka kale iska canaanta without nonsense, without any purpose ayuu iska canaananaya. Iska ka waa criticize buu ku samaynayaa oo dadku iska canaananaya bilaa ujeedo. Wax aan markaas aan macno lahayn buu ku canaananaya. Ujeeddada qaabka qofka u canaananaya wax markaa caqli ku salaysan oo cilmi ku salaysan oo toosina maayo, wax irritated ku abuuraysa qofka oo ka cadhaysiinaysa. Yacni waa canaan bilaa. Hadduu qof canaan iskala kaa dul dhaco ama uu wax iska sheeg sheego, qof kastoo ibni aadanahoo dunida ku nooli waa nacaya, waana ka ag fogaanaya. Ama dee markaa waxaaba laga yaabaa inuu markaa qofkii kalena uu ka cadhoodo oo uu kugu cadhoodo oo markaa ay foolxuma meesha ka timaado. Qodobka toddobaad waa self desperate, inuu markaa kugu sameeyo dadka inta badan quusta ee inta badan absolutely nolosha gebi ahaanba waa ka quusanaya, wax ma qabsan karo, wuxuu ku nool yahay disappointed, wax rajaaho haba yaraatee uu leeyahay ma jirto, waa zero hope. Qofkaasu nolosha ka quustay ee inta badan black sheetka ama drop outka ee maskaxda ka ah, xataa hadduu doono nolol ahaan haba iska ladnaado, laakiin quus buu iskaga nool yahay. Qofkaa bilaa rajadaa dadku ma jecla inay la sheekaystaan ama markaa ay qeyb lixaadle ka qaataan noloshiisa, inay markaa ay wada noolaadaan ma jecla, ama ay la saaxiibaan oo ay nolol wada wadaagaan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa toddobada astaamood ee lagu yaqaano qofka ay dadku nabcaystaan, aanay jeclayn la fadhigiisa, sheekadiisa, wada socodkiisa iyo saaxiibtinimadiisa. Saa laajigeed waxaynu cod dheeroo runtii aynu iskugu xasuusinaynaa inaynu dadka calaamadahan iyo astaamahan leh aynu nafteenna ka fogeyno. Nafteenna haddaynu inta ka fogeyno, ibni aadanka jacayl iyo muxubo ayaynu kala kulmi doonaa, waxaynu kala kulmi doonaa wanaag fara badan. Waqti aada u qurux badan baan runtii mar labaad inin rajaynayaa, nolol macaan, caafimaad taama. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa clipkeenna kusa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.